Xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Joogtay 2010 iyo maanta shan jeer oo doorashada galay Togdheer idinkaa ku guulaystay. Bal dareenkaaga, maama wasiir?
Dareenkaygu waxa weeyaan, maanta waxaan la kulmay Burcadii aan aqaanay een munaafaqadda aqoon ee xamaasadda lahayd ee meeshay la socoto si cad u muujin jirtay. Hambalyo, Burco waa meel wax loogu soo hagaago.
Wasiir, Togdheer waa lagaa jecel yahay, waa adigii ololeynayey, waa adigii dadka caawinayey. Bal reer Burco fariintaad u diraysaa maxay?
Burco qowlkii lagu yaqaanay way ka dhabaynayaan, wax loo diraya maaha. Reer Burco waxay diidan yihiin uma soo baxaan inay Kulmiyo ogol yihiin, maantay caddeeyeen. Burco guul.
Awil waa ambasadorka dalka Imaaraadka Carabta, waa xisbiga Kulmiye. 2010 isagoo ololeynaya Burco ayuu joogay, maantuu joogaa isagoo nool, alxamdulilaah. Safir, bal dareenkaaga iyo maanta iyo shucuurtaada gaarkaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay runtii. Waxaa farxad weyniya maanta inaan halkan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta ku sugan magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer Burco. Runtii farxad weyn bay noo tahay 7 sanno kadib in xisbigii Kulmiye oo hogaaminayo rugcadegii siyaasiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yimaado Togdheer oo weydiisto mar kale codka. Waa xisbi horumar iyo waxqabad iyo ku horumaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaha Togdheer sidaa u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Waxaanu leenahay guulaysta meelaad joogtaan.
Waad mahadsan tahay.